Lafihiinna iyo dadnimadiinna ceeb ku ah. Weliba nin baa la ii sheegay, I don't want inaan hadda magaciisa mention gareeyo. Nin baa la ii sheegay inuu gabdhahaas ay usoo dhex mareen, weliba Snapkiisa qoraal lasoo dhigay, gadaalna looga saaray ayaa la ii caddeeyey. Fahmaysaa? Marka dhaqaaqa inta aadan hadlin ka fiirsaa la yidhi. Aad ha loo fiirsado gabadhana, 10 tillaabo gadaal ha looga dego. Haddaan looga deginna, anaa jooga aaladana, anaa ka dambaaba. Fadeexad iyo ceeb iyo cod meel gaarana qof igama horreyso. Waxa weeye dumarkan anigu kuma gardaroodo. Ha laga dheeraado gabadhaas. Digniin baan diraya. Naagtan waa naag Cabdi Gaabanaa Saleebaan dhan ka soo tag. Daadnan ay soo bareertiinna, anaa ii soo bareertiin. Soomaalida soo maha xusmay u haysaa. Waa gabadha wadaada. Dukaankeeda waxaa la ii sheegay 24 hour inuu Qur-aan ka daaran yahay. Dadkii dalkan u halgamay ka dhalatay. Ma ahan qof lagu soo degdegi karo iyo qof loo hanjabi karo iyo qof lagu baadar garay kara media ma ahan. Iyo mataqaana caan iyo saamayn ba annagaa dhalnaba iyo mediakan in mataqaana war laga sii daayo, war laga gudbiyo, annagaa dhalnay. Marka muhiimadda waxay tahay, adigu waxaan kuleeyahay adeer, adiguna sidaas wanaagsan ee ummadaada aad u dhaqmaysid, ganacsigaaga u wadatid, waxaan saameyn iyo kugu yeelanin. Followna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo saameyn ayagaa mataqaanaa dee aad uga fadhisaa. Ila qof innocent ah oo cidna kalabsan, cidna dulmin, oo iyada la dulmiyey oo businesskeeda inta lagu dadkii casuuntay ee weelkeeda ku xaareenata, dadka iyadoo ay casuuntay oo ay qadada geysay oo ay mataqaanaa soo dhaweysatay, walaashanaysay, ayaaba ay qof weelkii wax ku siisay oo xaaraata. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gabadhan waxa weye waa inaad follow garaysiin. Inta ay u baahan tahay ee followa dusha laga saaro way u qalantaa. Aniga waxba hay eeginina. Waa hooyo Soomaaliyeed oo nolosheeda u halgamaysa, carruurteeda korsanaysa, businesska waddanka u samirtay, meeshaas adag ee haadka waxa weeye businesskeedii dhaqaalaheeda kasoo dhacsanaysa. In la garab istaagay ay xaq u leedahay. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna saasaan u garab taaganahay, gabar kastoo Soomaaliyeedna saasaan u garab taaganahay. Waxaa la rabaa marka intaas inaan isla qaadano dhammaanteen. Waana mahadsantihiin. Haddaa hal iyo labo aan ku tuuri, aan ku daraysa, siidaa walaal.
Adi hadal.
Walaal macaane, aad iyo aad iyo aad uad mahadsan tahay. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Waan ogaa awalba in badan waa iska samree maane wax walba oo laygu samaynayo inaa macnaha dadka dhashay garab haysto, walaal haysto, Soomaali sharaf la haysto, oo inta ana hora u hadla waxaan dhahay inta wanaagsan walaashoodana, wixii xumi samaynayo ayaga u taallaa, wixii qabiil adeegsanayo ayaga u taallaa, laakiin anigu inta wanaagsan walaashooda anaa hora u hadlaba. May maqlaysaa? Marka uu macaano aada u mahadsan tahay. Yabo.
Hal su-aal ma ku weydiin karaa, inkastoo meel suuqa aad joogtid? Telefoonka wax yar iska xir, WhatsAppka iska tuur.
Yabo.
WhatsAppka hadhow waa soo degsanaya, iska tuur.
WhatsAppkayga waa damiyey.
Su-aasha aan rabaa waxa weeye, ma waxaa jira, gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, dad intaa wax kula duubeen ama aa wax wada duubteen, arrintan see ku bilaabatay, seese oo u timid inay dadkan sidaan kula dhaqmaan ama ay dhaqan xumada noocaana sameeyaan? Maxaa koosgareeyey? Wax yar ma noo sharci kartaa? Bulshada ma u bayaani kartaa?
Horta Soomaalida waxay tiraahdaa ninkii waxaa la yidhi coontii ciirtaada dhintay meel dhihi jireen dadkeena ku maamaahi jireen ayaa caydaada.
Caadiya.
Waxaan kuu sheegaa dadkan horta waddadii la soo wada ceeshay.
Caadiya.
Qof kasta oo caan ahi dukaankaanu ka amba qaaday. Qof kasta oo caan ahi waa qof aasiiladan soo dhistay.
Waaga.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaha mahad u sugnaatay. Maanta dad badanoo sharaf laan ka helay, dad badanaa ii soo baxay. Aniga Snap noo fiiriyo, mashquulkaygaa badan wallaahi. Wiila taako waa iisoo sharkaraystay, qaar laa siiye. Maxaa sinaaya maanta yaa kusoo habaaraan iri oo ii sheeg maxaa ii soo wacaysaa? Waa yaabay. Markaasi naaya Snapka war ma ka heesaa? War Snap ma fiirin walaale, shaqa ku mashquulsanahe. See waxu jiraan? Naaya fiiri, qoraalaa kuu soo diraya, qoraal ii sawirra ii soo dirto. Marka dad badan maanta waa Kuu sheegaa markaa, boowo macaano, alxamdulilah, horta dad badanaa ii soo baxay, dad badanna macnaha waxay noqdeen target, inay aniga target iga soo dhigtaan. Kuwo waxaaba jiray anigu aan gacanta ku hayay oo anigii Sihaam Tahliil aan magaaladan keenay, gacanta ku haynay, maamulaynay, soo dhaweynaynay, Snap iyo meel walba soo dhigaayeen, "Aasiiladana, aasiiladana booska hooyadeena noo gashay," dhahayeen. Maantana target iga soo dhigteen, ma fahanti?
Shalay, okay, shalay waxaan rabaa sheekada arrinta hore waxyaalo badan waa iiga sheegtay mar.
Kaa dabageynaa marka waxay ku bilaabatay, kaa dabageynaa marka. Waxay ku bilaabatay horta aniga wax badan ay sameeyeen, wax badan ay sameeyeen, wax badan ay sameeyeen, meelay iisoo maraanay waayeen, ma fahanti?
Waaga.
Naagtan Habi la leeyahay, naagta ila degan ayaa ii adeegsan jirtay.
Waaga.
Gabar kasta
Islaan diris kula miyaa jirtaa oo business jealousy ka dhexeeya?
Business ay agteyda ku leedahay, waa naagta ay leedahay macnaha dukaankeeday ee ka maseersanta ay leedahay. Hor dadka aniga kama maseero. Qofka keliya oo laga maseero adduunka caalamka waa laga ogyahay. Qofka laga maseero, lagu daysado, maskaxdiisa wax laga faa'iida ani ah, alxamdulilah. Dadka ka maseero ama ku mashquula maba ihibo, laakiin Habi waa naagta la ii adeegsada, ani waa la ii adeegsadaa. Maalin walba gabadha tiktokarada ii shaqaysaa loo soo dirsadaa. Markay bisha lacagta qaadataa loo soo dirsanaa. Habeenkaas waxay kusoo samaysa aduu kaala sheeg, maba soo noqonaysaba gabadhii. Si maalin markay
Marka gabdhaha waxaan rabaa wax yar inaa wax yar fahnaa, wax yar inaa fahnaan rabaa. Gabadhahan tiktokreyda ah maxay ka caawiyaan? Macnaha ma ana fahmin, dadka oo caankaa miyaa loo baahan yahay markii aad business leedahay?
Yes, ana maadaama anagu aanan isqaawinaynin, aniga gabadheedu isma qaawino oo anagoo qaawan intaan shalay soo gashano.
Inaa
Laakiin gabdhaha macnaha cabaayadda sideeday ku maadaama iyagu ay cabaayad qaataan, cabaayadda ay ku socdaan, cabaayadaha sidooday noogu duubaan, ma fahamtay?
Okay.
Duruucda khafiifka sidoo kale way noo duubaan, laakiin annagu intaan gashano ma duubno, annagoo macnaha ilaalinayno waxyaabo badan. Marka waxaaba dadka caanka macnaha wax ilaa Nairobi ilaa
Maya, muhiimadda baby, muhiimadda waxaa waaye macnaha qofkan followers oo haystaa, si badeecadaadu ay bulsho u gaarto waxaa u baahan tahay qof adiga followers haysta, ama ha isqaawiyo ama si kale ha ku yimaado, macnaha qof noocaasa u baahan tahay, sax?
Yes, ha.
Okay, waa fahmay. Marka maxaa koosgareeyey? Marka ma ganac ma lacaga lasoo siiyaa leedahay in sumcad dilkan iyo magac dilkan lagugu sameeyo oo lacag kusoo qaateen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sababtay ku noogu imaadeen waxay sheegayeen macnaha oo ninka xuna madaxa raanta le oo MJ Oil dhahaayo, waxaan ka maqlaayay isagoo dhahaayo Bakaaray ugu tageen.
MJ Oilkii.
Maamada meegtaasay qaadatay.
Maya.
Bakaaray ugu tageen isagoo dhahaayo.
Ee waaye kaas?
Bakaaro iguma aysan imaanin, aniga bakaaro iguma imaan. Loosiino mar hore iyo mar hore iyo mar hore shaqadeeda ka fidnaysay, igu dirtay.
Intee ku kulantaana lagu dhaha marka
Lucina waxbay ku xayeysiin jirtay miya?
Yaa?
Lucina waxbay ku xayeysiin jirtay miya?
Loosiino adduunka shaqada.
Xala Hello, hello, Asiyo.
Ah.
Asiya, Asiya, abaa hal mar ifahan boontiga lagu weydiiye maxaa waay mataqaanaa? Yacni meesha oo xala aa ku kulanteen iyo sababta anagaa ku kulanteen iyo maxaa iskugu imaateen, intaas lagu weydiiye, ka jawaab.
Sidaad kugu dhacdeen iyo waxa keenay inay arrintaa imaato kaliya taas noo aad, waxa kaloo dhan waa fahmay.
Taas aniga waxaan ballansaday sayga Xaaji iyo Marcos aan ballansaday, aan dhahay inaa adi arkaa u baahanahay. Waxay ugu dhaheen
Hadda iskashaa kuwaasoo kuu goon karaane.
Waxay dhaheen macni caawa kusoo waceen. Okay, habeenkii markii 3 saac la gaaro kale isoo waceen, waxay dhaheen Asiimiyaha Xamarweynaan joognaa, noo imow. Xamarweyne aan ugu tagay annagoo dhowr qofood ahaan u tagnay, gabdhaha yararka ila socday, gabar kaloo walaasheen ahaa ila socotay, Xamdi Saneeg waa taqaanaa. Marka
Hadal caadi waa.
Marka waxaan kuu sheegayaa annagoo meeshani fadhino casheynayna eesan naga qasnayn ee telefoon sayga 20 jeer ka badan lagu soo celiyey. Waxaan ku dhahay, "Warniyow, yaa wax salaamsaan kugu caaya?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Waa Loosiino iyo Habi." Markaasaan ku dhahay, "Walaalow, labadaas naagood please hanoo keenin. Hanoo keenin, naga dhaaf." Markaasuu wuxuu dhahay, Walaahi waa arkayna hawdha hadday noo imaadaana problem ma lahan. Meel isu raaci rabnay, markaan hawshaan dhamaysanaa meeshaas isku raacayna. Haddaysan noo imaan waaba kaasaaba. Calaa kulli xaal, hal saac kadib ayagoo haadayna soo kor istaageen. Waaba kuwa waay, waaba kuwa igu naxeenbo. Marka hore waxay islaamina naga kale la joogaane, markay arkeen igu naxeenba. Waa la issalaamay. A Loosiina soo booda, waxay tiri, "Naaya, qoftaan cadowgeedaaba tahe, maxaa u salaamaysaa naagtii ayada ahayd iyo adigaba waa ogtahay inay cadow ku tihiin." Wiilasha iska gadaysay waxay tiri, "Naaya, naaya, aniga cadow kuma ihi." Markaasaan ku dhahay, "Walaa haddaa cadow ugu noqon lahayd iyo haddaa iska day laheedba, kolley waxaan ku weydiinaan," dhahay, "weli amaan," waxaan dhahay, "weli amaan intaa ku soo hor istaaga assalaamu calaykum xataa ku dhahay." Markaas maya. Okay, waxaan dhahay, haddaa cadow ugu noqonaysa adaa kuu taallaa, haddii aadad ugu noqonaynina adaa kuu taallaa. Wiilashii adiga muuqaalaha iska duduubanay, Xamdi iyo aniga iyo wax dhan muuqaalaha duduubanay. Markaa muuqaalada duduubanay, Ilaah qadartiis, intay Xamdi la duubaayeen, maxaan ku dhahaa, intay Xamdi la duubaayeen, waxaan ku yidhi, "Haye, war isiiyaan," dhahay.
Gabadha ag fadhiya ah.
Waxaa qayli muudkala abaaye muuqay. Hay muudkala
Meesha waa suuqa baay, annaga maaha suuqa joognaa.
Suuq waay meesha, bakaaro waay meesha, nidaam ma jire.
Haye, habartiya balaa garaacaysa, balaa ku dhacday. Marka waxaa kuu sheegayaa, war wax aan la igu samaynay mala. Hadda kahor waxay igu samaysay.
Maxaa dhacday marka? Arrinta waxaa ii maraysay tan hore iska daa. Waxaan rabaa markii ay lidiin imaad muuqaalaha isla duubteen maa jira?
Soo duubay, aan kasoo macnaha dhinaca kale usoo wareegay, ayagaa meesha fadhiyeen. "Haye, war siiyaan," dhahay, "caawa haddaa muuqaal la duubteen see u aragtiinaan," dhahay. Markaasay soo booday, dheheen, "Haa, caadi waaye," dheheen. Okay waa miya? Okay waaye, okay. Markay dheheen sidaasa, waxaan ku dhahay, "Soo fariista, waa kuwaana ma jeedido."
Bas wuu arkay.
Okay, ii dhameey marka, maxaa dhacay kadib?
Muuqaalkaas ay ila duubeen.
Waa kala Waa kala tagteen.
Waa kala tagnay. Marka wiilasha gaariyay wateena, gaariga wiilasha isku gureen, annagana gaari kala wadanaan soo qaadano. Waa soo baxnay. Markaan Xamdi gurigeeda geeyey oo baarubax aamaraayo, isoo wacay, lambaraan aqoona isoo wacay. Waa qabtay telefoonkana, waa telefoon shaqo, qof walba waa laga qabtaa. Waa qabtay. "Haye, soo dhawow." Maya, bahashii waaye, habi waaye, Aasiyoy, muuqaalka daaya aad duubayna social media ha keenin.
Xaggee rabtay inaad geydid marka hore?
Sairfiriaan dheh, social media ha keenin. Markaa idhahay sidaan dheh, makuwa saayaan dhah, macnaha maxaa ku qabanaya muuqaalkaaga ani haddii aanad soo dhigaynin social media, maxaa ku qabanaya? Mase waa cunto, waa karsanaa.
Okay, ama lacag lagaa rabay?
Ah, dabcan inay lacag rabeen, dabcan inay lacag rabeen, laakiin anigana lacag siiyo go-aankayga ma ahayn.
Okay, oo because maqaayadaa joogteen, maqaayadaa ku duubteen.
Ma ahayn inaan lacag siiyo, laakiin koley lacagaa la rabay wixii lii soo wacaaya. Losina i soo wacday. Markaan saas ku idhahaan telefoonka ku jira horta ayada markaan ku jira way igu soo celisay, "Maxaa iyo seesaa? Maa ila hadashid? Ma dhigaayo, waa dhigaayo, mid maa idhahdid." Dhegeystaan dhahaa, ani waad ila hadashay, iga dhamow. Losina dalqii soo dhahday, "Aasiyo, balaayadan way yuuseysaa oo qumayadaas xirooleyda ah ee goomanka ka guban leh." Anu goon iyo fata meel ka gubanta maaqaan, weligayba kuma mashquulin, lama fiirinbo.
Ko.
Waxaan sixirooleyda way kuga mashquula, waa yuuseysaaye, ee videogeeda ha soo dhigin.
Okay, what is the point videoga soo dhigin?
Videogeeda ha soo dhigin. Okay aan dhahay. Telefoonkii aan ku jaray, waa iskaga tegay, wax dambe kuma darsan. Aniga muuqaalkii awal baan u socday oo meeshaan u tegay, aan subax markuu waagu baryo soo dhigtay muuqaalkii oo qarxaa la arkay. Sheekadaanaaba la fekeraba, habartaana way carartay, maantii oo dhan ay maqneed. Markay imaatay marba telefoon ay meel la gelaysay, se sidii telefoon ula carcararayan hadda meel ula gelaayeenbo. Waxaanba arkayaaba maqribkiiyo wiil isoo wacayso, "Naaya, naaya, waxay kaa
Adiga waa lagu fakeray, macnaha fuustaa lagugu soo riix.
Waaba bismillah, markii fuustaaba fuusta riixo ah, waagu markuu baryo uga dhaqaaqabo.
Oh, okay. Horta qof aftaanadaa tahay, maasha Allah. Hadalkeeduna cad yahay. Kolley miidiyaha iyo lifeka iskuma mataqaanaa dadka oo shaqadoodu ay taa ma ahayn, qof kolley iska xamaalataa ahayd. Waxaana annagaa naqaanaa, waana fahmaynaa waxaan ka hoosgaray karaa iyo waxa keeni kara. Hadalkaagana wax badanaan kala baxay. Muhiimaddu waxay tahay, haddii xitaa dhereg aa u dhimatid caaw, dhereg haddaa u dhimatid, dadki waxaan ay ka imaadeena mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Waana la xiriireynaa hay-adaha ku shaqada leh amniga, waa u gudbinaynaa haddii meesha nidaam ka jiro. Hadday qabiil iyo dabdarro iyo dhuqdhuq noqotona, cidu nagama awood weyno, magaalada annagaa ka dambowna. Realitygu waa kaa. Dadkana waxaa la rabaa in la is ixtiraamo, wanaag lagu wada joogo, qofba qofka kale wuxuu ka mudan yahay ou garto. Waxa kuu soo hartay caanimo. Caanimo hadday noqoto, waxa weeye Soomaali qof maaragta udhexaysa sidaa sheegaysid, lacagteeda dad ku dalban karta caana. Soomaaliya kuu joogta, ku garab taagan, 8,000 oo qofaa ku daawanaysa hadda right now oo live ah. Waxa weeye waxaa laga yaabaa maybe 4,000 oo kamid a inay joogaan Muqdisho, ay gaafahaaga joogaan. Dukaanka magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Carwa Aasiyalladan.
Carwa Aasiyaladan. Waxaan leeyahay gabadhan waa gabar laga qaldan yahay oo gabar wadaada, waa gabar mataqaanaa lagu baadar garaynayo. Video baan kula duubay, lacag isii. Waa in followda ay rabto horta kow la siiyaa, dukaankeeda la tagaa, in mataqaanaa qof la dulmiyey ee lagu xadgudbay ee iyadoo deegaankeedii iyo dadkeedii ka dhex shaqaysanaysa, xoolihii cuntadii lala cunay, videogi lagala duubay, looga raba lacag wey. Marka waa inaad tustiin dadkan caanka ah ee macnaha kale u malaynaya, caannimada qaladka ka fahmay, in realityga loo sheego wey, oo mataqaanaa gabadhan la garab istaago, dukaankeedana la support gareeyo. Bakaaraha xaguuga yaala dukaankaaga?
Waxaan deganaa ubo Bacadlaha shubka ahaa. Waxaa degan, waxaa u dhawaayay catarkii cilaanka meesha lagu iibiyo.
Catarka iyo cilaanka miya?
Haa.
Catarka iyo cilaanka.
Dhinacan Carwalima qofka soo istaagana waa la doonaa, dhinacan Khaliifo qofkii soo istaagana waa la doonaa. Qofkii catarkii cilaanka yaqaanana asagaaba imaadaba.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Maya, run ahaantii waxa weeye dabcan Soomaalidu waxay jiraba waa ogaadeen. Mararka qaarna waxa la isleeyahay qofkan wax ugu dhibin ayaa faa'iido badan ku noqon kara. Maanta waxaa laga yaabaa dad badan inay hadalkaas dartiis carwadaada ku barteen, businesskaaga ku barteen, adiga muuqaalkaaga ku barteen. Waxaana ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed.
1 milyan oo qof keliya maanta way soo wacday. 1 milyan oo qof oo aan hore u aqoonin, intii taqaana iska wadhaaf, maanta way soo waceen ayagoo iga raaligelinaya khaladka layga sameeyey iyo macnaha meeshaas fuustada la riixaya waxa loola jeedo. Sababtoo ah waxa waaye dadkeenu waxa waaye markuu waagu baryay wax arkaan. Muddo badanaan sabraayay oon iska aamusnaa wax walba laygu sameynayay. Xitaa dad aan u adeego oo Maraykan degan inta loo daataa la yidhi, "Qabiil hebel naaga see uga soo adeegateen?" Annagoo ayadoo qofka qabiil hebel ah helaysid.
Waa gartay.
Saas ay tahay, alxamdulilah, Ilaaha mahad u sugnaatay.
Maya.
Waxa waaye.
Lucina, horta gabadha la yidhaha Lucina waa isku fiicannahay aniga. Asxaabaan nahay, waa qof aan ixtiraamo 100% and I believe in ay anigana i ixtiraami doonto. Wixii arrintaas ka jira oo lug ay ku leedahana waxaan rajaynayaa si clear inay uga hadli doonto. Mana u malaynayo aniga gabar walaashay ah inay Lucina mataqaanaa ay xadgudub intaa le kula kacayso ama in la dulmiyo ay qayb ka noqonayso. Ma u malaynayo. I don't care dadka kale.
Fariiqaan oo Hadday sharaf leedahay oo karaamo leedahay oo ixtiraam leedahay oo wax garanayso, waxaan ka dhigtay cunug aan dhaloo kaleeto.
Lucina.
Ilmahayga anoo suuqa inta geed dahab usoo gadan, ayada suuqa inta geed dahab usoo gadan, fahanti? Waxaa kuu sheegaa marka inaysan sharaf lahayn, dhowrtaan lahayn, cise lahayn, way caddahay.
Bay ka dhac, ka dhac, aniga madaxayga uga dhac, in adeer uga dhac, in adeer ugu qaada aniga ka dhac. Lucina wixii jira iyadaa sheegi doonta. Aniga gabadhaas waa gabaraan xushmeeyo, reer ahaan aan u xushmayno. Min mataqaanaa dad wanaagsan oo sharaaf la yidhaha kasoo jeeda ku xushmaynaa. Faraha ka qaad. Muhiimadda waxay tahay
Hadda eedadeeda reedno, eedadeeda ayaa fadhiso, eedadeed laxmi ayaa fadhiso, 12-ka xalna leefka ku jirtay, ma fahante? Waxa waaye jaanimada ay ayada samaynayso ciddeeda lama qabaan. Ciddeeduna waa dad sharaf iyo karaamo ay korkooda ahaatay, Ilaahay ha ciseeye, laakiin Waxaan sheegayaa ayada waxaan aniga hadda inaan kusii fogaado mar raba, maadaama ay tiri ka leexo.
Maasha Allah, maasha Allah. Ka dhac, ka dhac, maya, ka leex, ka leex.
Waa dhamaatay.
Ka dhac. Waxa weeye muhiimaddu waxay tahay hawshaan annagaa ku jirna.
Adigu shaqadaada iska wado. Waxa weeye dhalinyarada mataqaan gobolka joogtana waan wacay, arrintaana waa u gudbiyey. Hadda inaysan teleefanadooda shaqaynayn kolley jiifaanay ii sheegeen. Su-aala waa la weydiinaya haddii Allah awoodda la ogolaado, waxay arrintan ku keeneen iyo mataqaanaa inay dulunka noocaana ku kacaan waxaa ku kalifay. Ma garan karo dad sulcad leh oo waalid dhaleen oo dad ku xiran yahay inay qof shaqaysanaya oo noloshiisa oo la halgamaya ee dulmiga intaa le-eg kula kacaan oo ay yidhahdaan ama mataqaanaa dabcan saan dareemayo.
Ayagoo weliba dad kale macnaha lacag ay ka qaateen u sameynaya arrintaas.
Ah, muhiimaddu waxay tahay dhalinyarada waxa weeye si volunteer in allaalinti caana oo xushmad ii haysa gobolka Banaadir ku nool gabadhan waxaa kaliya loo baahan yahay muuqaal in la duuba le maahano oo carwada mataqaan muuqaal laga duubo, ma wax kale la qabanaya? Dukaanka maa lagaga shaqaynaya? Soo video un maaha kaamirada lagu aadinayo.
Waa video oo keliyaad.
Video 100 video ii soo dir, anaa kuu soo dhigaya pagekeyga hadda.
Diyaar.
Xabo soo dir, 20 xabo. Waa maxay dadkan baahida? War wuxuu ilaa waaba dadkan aan follow garaynayno, dadka waxay ku hayaanba tooj garaynba video waa lagu.